Maxaynu kororsanay horta? Su-aashaasaan weydiinaya reer Somaliland. Soo dhow qofkaa hadalkana anigu waa idin daadinaya. Baxsanow, muudkaiga gal. Ninkaagaa Dhulbaantee baxsanay bacda cunaya isaga laftigiisu. Muudkaiga gal, dhowr jeer muud ka soo baxda. Aa, muudkaiga gal. Ha, waa kusoo qabanaya, laakiin muudkaiga gal. Faysal, ma joogtaa? Faysal, Faysal.
Waar waa jooga. Waar bay roobku Ilaahay nooma shubina, wuu noo shubayaaye.
Xaggaad ka soo hadlaysaa? Wadankii Magaaladii xaggaad ka soo hadlaysaa?
Maxaad haysaa, maxaad haysaa?
Fogaa meeshu ka soo hadlaya.
Laascanood, Laascanood.
Laascaanood.
Laascanood.
Hawdkeeda dheh, hawdkeeda dheh, hawdkeeda, fardalaaya dheh, fardalaaya dheh.
War baya gudaheeda dhiyo, war gudaheeda, gudaheeda.
Dee Haddaa cod walle.
Wallaahi gudaheedaan ka soo hadlayaa.
Meeshii Berbera waa la duqaynaya, manoo soo gurmanaysa wax.
Caawa dowladda waa isu soo dhiibteene.
Wa dowladda isu soo dhiir, waa siduu caawa noola hanja waxa la wadan baa dhuusa Somaliland la yidhi.
Waa idin soo dhaweynaynaa ee barakiciinu guryahaan usii xaarxaaraynaa, guryihii Gooja Cadde ma garan.
Haa.
Baanu barakaca dejinaynaa guryihii Gooja Cadde aad ka tagteen ma garan.
Ah, maxaa na siinaysa? Waxba ma haysaane.
Waanu barakaca dejin. Wixii la ayaa la idin siinayaa, si waxan baa laidin soo dhaweynayaa.
Waaye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, waryaale, aad ba idiin salaamay, habeen wanaagsan. Haa, wax hadalka miyaa qaadan ninkii mey baxsanow soo bax, soo dhig, soo dhig baxsanow, waxaa
Laba arrimood, saddex arrimood baan sheegayaa oo macnaha aad ku dul rafateen raggu oo ninkaas in adeerkay iyo adna aad isha ka riday. Waxa weeye horta niyow ma doonayo inaan wixii hore ka daba tago, laakiin jidwal saxa baan ka hadlayaa. Horta annaga markaan nahay Daarood, waxaan siyaasadda aanu daba fadhiisan jirnay niman la yidhahdo Majeerteen. Sida saxda ah nimankaasaanu daba fadhiisan jirnay nimanka Iyo Mareexaan.
iyo Mareexaan iyo Mareexaan dhe, iyo Mareexaan dhe.
Labadii reer oo jidwalkaa lahaa way ku fashilmeen arrintii. Saddex qodob ay ugu fashilmeen baan kuu sheegayaa. Waxay kaga soo hadhay arrintii markay taa noqotay inay mucaarad iyo arrinta waqooyi bari iyo isjiidjiid iyo dhibaatooyin kale inay ka hadlaan. Taasina ma ahayn wax meesha taalla. Waxay ahayd annagu haddaanu nahay Dhulbahante, cid kasta aan taageerno, jin aan la soconno, maanta waa ka madax bannaannahay. Waxaan Soomaaliya iyo dowladda calankaa buluugga ahayn waanu ka madax bannaannahay. Waa in la isfahmaa. Qodobka labaad waxa weeye, ilmaadeerada iyo waxba yay odhan xaggan aan isu tagno, yay leefleefka markii Xamar laga soo eriyo lagaga adkaaday, yay xaggan isku soo shubino, waxba abtiyada iyo xaggan iyo sixisixaaq iyo ayeeyo iyo dab halkan yay geline, jidkooda ha caddaysteen siday u dhacsan lahaayeen siyaasaddii lagu yaqaanay ee ay ku hagi jireen ee hooyada Soomaaliya ku sheegan jireen baa laga rabaa. Taa horta waynu fahmaa. Waxba yuu ku xoqan dhulkan kale iyo halkaan marayaa iyo waa idin soo dhowaynaynaa iyo war dadka kan haddii ay gubanayaanna Soomaalinimo ay ku gubanayaan. Caawa haddii la duqeeyo Berbera, Soomaaliya laga duqeeyey, Isaaq lagama duqayn, jin lagama duqayn, waa dhul Soomaaliyeed. Xasan Shiikh cid aan ahayn ka hadli mayso. Qodobkaas kaasina waa kayga labaad. Ka saddexaad waxa weeye oo
Waa waxaa la odhanaya Soomaaliya duqaysa baa la odhanaya.
Maya, Soomaaliya laga duqeeyey waxay leedahay Soomaaliya dhulka iyaga waa in faraha laga qaadaa, annagu Yuhuud ma taageersanin. Xasan unbaa ka jawaabi kara. Waxaan ciyaal adhiga marka xoolaha la raaco, ciyaalka adhiga ka dhex hadlaa qiimo ma leh ilaa odayga la arko.
Cira ma had cira Firdhiya ma hadlaya miyaa? Firdhiya iyo Cira iyo
Cirro iyo Firdhiye iyo Deni iyo ma hadlayaan. Waxaa hadlaya Xasan Sheikh. Wuxuu leeyahay dhulkayga ha layga daayo ciyaarta Yuhuuday, dadkii aakhiro iyo godka madow ku jirayna ha lay soo saaro. Ciro muud buu gelayaa, sidaad muudka noo gelinaysaa loo gelinaya niyow. Wallaahi waa sidaa, wallaahi haddii aana taasi way imanaysaa. Waxa inaga xiga inta yar oo Ciro xadhigga maalinba waa loo dabcin jiray. Muuse waxaan kuu sheegayaa, Muuse horta nin diinta ku wanaagsan, dhaqanka ku wanaagsan.
Qofka calanka sita, qofka calanka Soomaaliya sitaa muud galdhe, waa qofka muudga galdhaabtiyo oo shaabaan karsanaya ku soco maanta oo dhan ma haraadanayo.
Ha, muud gal warya Soomaaliya, gal muud kuma jirtida gal.
Muud gal oo ku jira lahaan.
Okay. Waxa weeye annagaa Berbere tegi jirnay, Hargeysa tegi jirnay, dhulka mari jirnay.
Kama jeerteen waxaanu annagu ka soo qaadno Berbere buu naga iibsan jiray, waxaanu Boosaaso ka soo qaadnona Isaaq baanu ka iibin jirnay. Annagaa shan taraalka ahayn, xundhurta waddanka annagaa ahayn. Maanta haddaanu xidhay waata Berbera xidhan, Boosaaso waxaa dakhliga waqooyi bari uga soo dega ee dhismaha ka socda iyo horumarka ka socda quraba maanta ay ku kala socotaa. Kabkii dowladu ma yimaadaan, horumarkii Soomaaliya ay ka heli jirtay wuu ka xidhay. Nin Dani la yidhahday u raafan tahay. Boqorkaas ku fogaan maayo, laakiin waxaan u sheegayaa nimankan siyaasaddii way ku saqiireen. Ninka la yidhaahdo Cirona, nin dab waaye diga shiday. Horta markuu meel u dhaqaaqo waayey waxay la gashay dabkaa Ilaahay noo bidhiyey. Haddaan reer waqooyi barinahay, waa kii Yuhuuddu ka garaacay, kii shaydaanku ka qabtay ee Yuhuudda ahaa. Maalintaas annaga telefoonka iyaga caadi loo qabtay. Habeenkuu soo kiraystay odaygii yaraa ee lahaa, ma garanaysaa, Ilaahu telefoonka toos nooga qabo.
Odagaas Dhulbaanto ha miyaa? Dhulbaanto ha?
Annagu nala hadlayey, telefoonka iyagu ka hadlayey. Soo Samaroon iyo annagu, annaga iyo Samarooni soo ma nihin, jeegaan baanu nahay. Habeenkii haddagana mid annagaabaa heesayoo wuxuu yidhi: "Ciisow wargac, kiisow ka kac." Waa kii lahaa, waa taqaanaa ban shamiraaya ninka Laascano jooga oo abwaanka ah, beleda ah, moojinaa taqaanid. Marka niman yahow, adduunkii waa la kala fakiyey, midin walba meeshiisaa ku god ugu qaboobay. Madaxweynaha iyaga wuu fadhiyaa, ishuu ka daawanayaa. Kii xaggani waa kan idinka waa ogtihiin.
Waaye. Waaye, inuu kala kaxeeya waa Maasati, inuu kala kaxeeya, inuu kala kaxeeya, waaye, inuu kala kaxeeya.
God bay idinkaga jiraan. Nabadii.
Goonina waa ku salaamaya.
Yeah.